KNN.
Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Duhur wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada wararka aan idiin haynana maanta waxaa ugu waaweyn:
Loolan siyaasadeed hor leh oo u bilowday madaxdii hore iyo kuwa xilligan talada haya.
Dhismihii ka socday xarunta baarlamanka Hirshabeelle oo istaagay tan iyo markii Al-Shabaab ay gubeen gaadiid qalab u siday dhismaha.
Ciidamada amniga ee gobolka Bari oo koontaroolka Boosaaso ku qabtay khamri laga keenay dalka Itoobiya.
Guddiga doorashada Puntland oo maanta si rasmi ah u bilaabay diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha maamulkaas.
Odayaasha dhaqanka maamulka Puntland oo ka digay in qalalaaso siyaasadeed ay ka dhacaan deegaanada maamulkaasi.
Colaadda u dhexaysa beelaha ee gobolka Hiiraan oo aan weli xal laga gaarin.
Qaramada Midoobay oo sheegtay inay dhisayso qaar ka mida waddooyinka magaalada Muqdisho.
FBI-da Maraykanka oo lagu eedeeyey inay xirtay muwaadin u dhashay waddanka Ruushka.
Iyo Boqortooyada Sacuudiga oo meel marisay sharci in badan ay sugayeen haweenka dalkaasi. Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramayaa duhurkan Maxamed Axmed Tuuryare iyo anigoo Xaawluul Cubayd. Warka waxaa soo saaray Cali Suxayfa. Taariikhduna waa 6da bisha koowaad sanada 2019-ka.
Loolan siyaasadeed hor leh ayaa u bilowday madaxdii hore iyo kuwa haatan talada haya ee Soomaaliya, waxaana siyaasiyiintu ay samaysanayaan xisbiyo la rumaysan yahay in ay tartan adag u geli doonaan hoggaanka dalka. Haddaba waxaa warbixintan ku eegaya wariyaha idaacadda Kulmiye, Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Waa bilowga loolan adag oo siyaasadeed, waxaana loo cararayaa hoggaanka dalka iyo taageerada shacbiyad iyadoo xisbiyo loo marayo. Waxaa la diiwaan geliyey xisbiyo ay ka muuqdaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwo kalena waddada ayay ku soo jiraan. Dadkuna magacyada xisbiyada ay la baxeen kuwo aan ahayn ay ugu lamaaniyaan oo hadba wakhtiga ay talada hayeen loogu yeeri jiray. Dad lagu xanto inay ka kala tirsan yihiin Nabad iyo Nolol, Damuljadiid, Aala Sheekh iyo kuwo kale ayaa Muqdisho iyo meelo kale ka wada xodxodasho siyaasadeed oo guundhig u noqon kara xisbiyo yeesha dhidibbo adag. Waxaa loo tartamayaa haysashada siyaasiyiin magac iyo saamayn leh dhanka xisbiyada. Xisbiyo horay u jiray oo uu ka mid ahaa Daljir ayaa ka mid noqday xisbi ay siyaasiyiin badan isku biirsadeen ee Midowga Nabadda iyo Horumarka oo Madaxweyne Xasan Sheekh guddoomiye ka yahay. Xisbigan waxaa ku jira saaxiibo markii hore siyaasadda ku kala aragti duwanaa, dadka aragtida dheerna ay ku kala sheegayeen Damuljadiid iyo Aala Sheekh, maantase waxay ku midaysan yihiin halka xisbi. Walow ay badan yihiin xisbiyada jira, haddana waxaa ka mid ah Himilo Qaran oo uu hoggaanka u hayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaana ka tirsan xisbigaasi rag badan oo saaxiibo siyaasadeed la ah Shariif Sheekh Axmed. In badan oo ka mid ahna weli dalka ayay ka maqan yihiin, balse loolanka Muqdisho ka socda qaybtooda kama marna. Hogaamiyaha weerarkii hoygiisa lagu qaaday sida weyn ugu caanbaxay ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xisbiga uu kaadirka ka yahay ee Wadajir ayaa qayb ka ah baratanka. Magaaladana rag taabacsan ayaa ka wada suuqgeynta siyaasadooda. Wadajir waxaa la hadal hayay inuu ku biirayo xisbiyada midoobayo, balse ma dhicin oo hadalhayn kale ayay ahayd. Dusha ayaana laga eegayaa hadba dhanka ay u badan doonto. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo laba jeer soo noqday wasiirka koowaad ayaa dhankiisa wada olole, mase cadda xisbigiisa oo waxa ay dad badan la tirinayaan Wadajir, mid cusub iyo mid kale oo uu Taabit guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir aas-aasayo. Madaxweynaha doorashada mar kale gelaya ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, haddii uu maalinta Salaasada ku soo bixin madaxtinimada Puntland Iyo guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya soona noqday madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaan labaduba la dhayalsan karin halka ay xisbiyada ka wajahaan. Madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibada la shaqeeya ee uu Khayre u horeeyo ayaa iyaguna ku midaysan xisbiga Nabad iyo Nolol oo diiwaangelintiisu bilaabatay, sida uu horey u sheegay ra-iisul wasaare xigeen Mahdi Guuleed. Sanadkan bilowga ah ayaa la qaban doonaa hawsha ugu badan ee xisbiyada dalka. Siyaasiyiin walba ee damac ugu jiro hoggaanka dalkana dadaal badan ayay bixinayaan. Qaar baa isbahaysi samaysan doona oo dabayaaqada sanadkan iyo bilowga sanadka soo socda ayaa la doonayaa in la dhammeeyo diiwaangelinta rasmiga ah ee xisbiyada oo ay ula imaanayaan kumanaanka qof ee taageersan qorshahooda siyaasadeed oo degsan xarumaha Muqdisho iyo gobollada dalka, iyo in kale oo shuruudaha qaybka noqon doonta oo la rumaysan yahay in xisbiyada qaar ku adkaan doonto, balse ay dhici doonto kuwa midooba. Waa waqti hore in la sheego sida uu tartanka yahay, balse waa la wada hordhacayaa marka la daawado wakhtiga harsan iyo hadallada la isku marinayo warbaahinta. Madaxda dowladda ee la aaminsan yahay inay yeesheen isfaham siyaasadeed ayaa ku dadaalaya sida ay taageero dadweyne ku hanan lahaayeen. Siyaasiyiinta ayayna ku dhaliilaan habka ay wax u mucaaradaan. Siyaasiyiintuna waa kuwo raba sidoo kale hanasho dadweyne oo madaxda ayay ku dhaliilaan caburin siyaasadeed. Nabad iyo Nolol oo loo yaqaano madaxda talada haya haatan, Midowda Nabadda iyo Horumarka oo madaxweynihii hore Xasan Sheekh u horreeyo, Himilo Qaran oo Shariif Sheekh Axmed horkacayo, Wadajir oo weli isha lagu hayo isbeddelka ku imaan kara midka ay la soo shirtegi doonaan Taabit Cabdi iyo Cumar Cabdirashiid ayaa uu dhex mari doonaa tartanka ugu adag. Waa dalka oo nabad ahaada iyo xisbiyada tartamaya oo aan mara ka noqonnaa.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Dhismaha ka socday xarunta baarlamaanka Hirshabeelle ayaa la sheegayaa inuu istaagay tan iyo markii Al-Shabaab ay gubeen gaadiid qalab dhismo u waday Jowhar. Yuusuf Abubakar Ibraahim ayaa Jowhar ka soo waramay.
Dhowaan ayay ahayd markii la bilaabay dhismaha xarunta baarlamaanka maamulka Hirshabelle oo uu dhagax dhigay sanadkii hore ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, balse hadda waxaa istaagtay howshii dhismaha ahayd oo lagu waday xarunta baarlamaanka kadib markii Al-Shabaab ay ka joojiyeen qalabkii dhismaha lagu wadi lahaa oo laga keenayay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana lasoo marsiinayay wadada. Bishii hore ayay Al-Shabaab gubeen ilaa laba gaari oo qalab dhismo usoo waday xarunta baarlamaanka ee dhismaheeda la bilaabay, waxaana kadib ay amar siiyeen dadka leh gawaarida waaweyn ee xamuulka qaada, darawallada kaxeeya. Waxaa dhammaantood lagu amray inaysan qalab usoo qaadi karin xarumaha loo dhisayo dowlad goboleedka Hirshabelle sida xarunta baarlamaanka iyo madaxtooyada. Mid ka mid a dadka leh gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada, diidayna in magaciisa iyo codkiisa loo adeegsado warbaahinta sababa amni awgeed, ayaa idaacadda Kulmiye u xaqiijiyey amarka kaga yimid Al-Shabaab, waxaana uu sheegay inay diideen howshaas kadib amarka ka soo gaaray Al-Shabaab ee ahaa inaysan qalabkaas u qaadi karin xarumaha loo dhisayo dowlad goboleedka Hirshabelle. Labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaa Jowhar ka taagnayd hadalhaynta la xiriirta sababta loo joojiyey dhismaha xarumihii baarlamaanka iyo madaxtooyada oo labaduba mar dhow la bilaabay dhismahooda. Goobta laga dhisaya xarunta baarlamaanka waxaa horay ugu yaalay dhismo ay ku shaqaynayeen maxkamadaha degmada iyo tan gobolka. Baldoosar ayaa la geliyey si loo burburiyo dhismahaas. Inta badan dhismaha qaybihiisa kala duwan ayaa la burburiyey, inkastoo qayb yar ay ka harsaneed. Waxaana la sheegay in baldoosarka uu ka baxay goobta burburinta uu ka waday kadib markii darawalkii baldoosarka ay soo waceen Al-Shabaab, waxaana la sheegay in Al-Shabaab ay ku amreen inuu joojiyo hawsha uu wado. Darawalkii baldoosarka ayaana la sheegay in uu baldoosarkiisa ka watay goobtii ay ka socotay hawsha. Xilligan waxaa Jowhar ka wada maqan madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabelle, xubnaha golaha wasiirada iyo xubnaha golaha baarlamaanka. Intooda badanna waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ilaa haddana kama aanay hadlin joojinta la joojiyey xarumihii loo dhisayay baarlamaanka iyo xaruntii madaxtooyada. Xubno ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo aan la xiriirnay si aan wax uga weydiino arrimaha joojinta dhismayaashan laga waday Jowhar, waxay keliya sheegeen in la waayey gaadiidkii Muqdisho ka keeni lahaa qalabka dhismaha lagu wadi lahaa. Al-Shabaab ayaa lagu soo warramaya inay ku sugan yihiin wadada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad, iyagoo baaritaano ku sameeya gaadiidka ka yimaada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana kusoo jeedaysan magaalada Jowhar. Yuusuf Abubakar Keenan, Shabeellaha Dhexe.
Markana Garowe, ciidamada amniga ayaa lagu soo warramayaa in bar kontarool oo ku taala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ay ku qabteen qamri laga keenay waddanka Itoobiya, sida ay sheegayaan maamulka Boosaaso. Guddiga doorashada Puntlandna waxaa maanta ay si rasmi ah u bilaabeen diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha ee maamulka Puntland.
Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Khamrigan oo laga keenay dalka Itoobiya islamarkaana la doonayay in la geliyo magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland ayaa howlgal ay sameeyeen ciidamada amniga gobolka Bari. Waxay khamrigani ay ku qabteen kontaroolka laga galo gudaha magaaladaasi. Qiimaynta lagu sameeyey khamrigan oo la sheegay inuu aad u tiro badan yahay, waxay dad qaar ay doonayeen in ay ka ganacsadaan oo ay gudaha u geliyaan magaalada Boosaaso, waxaana ciidamadu ay sheegeen in gawaarida lagu waday khamrigaasi iyo shakhsiyaadkii watayba lala wareegay. Goobta lagu soo bandhigayay khamrigan waxaa gaaray guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado iyo taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolkaasi, waxaana ay shakhsiyaadka soo gelinaya khamriga iyo guud ahaanba waxyaabaha maanka dooriya ay uga digeen in ay ka digtoonaadaan in khamri noocaas oo kale ah iyo maandooriyaha ay geliyaan gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dhanka kalena, diiwaangelinta musharaxiinta doorashada madaxtinimada maamulka Puntland ayaa xilligan si toos uga socota xarunta golaha wakiilada Puntland ee magaalada Garowe. Diiwaangelinta oo soo bilaabatay duhurnimadii shalayta oo sabti ahayd waxa ay ku eg tahay gelinka dambe ee maanta oo Axada, sida ku xusan habraaca guddiga doorashada Puntland. Guddigan ayaa ilaa iyo haatan waxa ay diiwaangeliyeen musharaxiin ay ka mid yihiin Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere, Siciid Cabdulaahi Deni, Cali Xaaji Warsame, Cali Cabdi Awaare iyo Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano oo dhammaantood u sharaxan madaxtinimada maamulka Puntland. Tan iyo shalay markii lagu dhawaaqay shuruudaha iyo habraaca doorashada, waxaa tartankaasi isaga haray 8 musharax oo sheegay in ay ka tanaasuleen ka qaybgalka doorashada madaxtinimada maamulka Puntland. Doorashada waxaa ka harsan muddo 2 maalmood oo keliya, waxaana Isniinta beritaha si toosa u bilaabanaya khudbadjeedinta musharaxiinta, iyadoo qofkiiba la siiyey 15 daqiiqo oo keliya sida ku cad habraaca doorashada ee shalay la soo saaray. Maalinta Salaasada ee ku beegan 8-da bisha Janawari 2019 ayay doorashadu ka dhacaysaa xarunta golaha wakiilada ee magaalada Garowe, iyadoo wareegga labaad ay u soo gudbayaan saddexda musharax ee ugu codka badan, halka wareegga saddexaadna uu noqon doono cod hal dheeri sida guddiga ay sheegeen.
War ka soo baxay qaar ka mida waxgaradka maamulka Puntland ayaa looga digay ama laga digay in doorashada ay ka dhalato qalalaase iyo in lacago laaluusha ay dhiibaan musharaxiinta, waxaana xildhibaanada ay ugu baaqeen inay doortaan qofka ugu habboon. Odayaasha ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin in qalqal amni ay ka dhacdo doorashada maamulka Puntland, islamarkaana waxay sheegeen in muhiim ay tahay in laga shaqeeyo xasiloonida deegaanada Puntland. Sidoo kale odayaasha ayaa xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland ka dalbaday inay si cadaalada ay u doortaan cidda ay u arkaan inuu u qalmo madaxweynaha maamulkaasi. 8-da bishan ayaa la filayaa in doorashada madaxweynaha Puntland ay ka dhacdo magaalada Garoowe, iyadoo in ka badan 20 musharax ay xilkaasi u tartamayaan.
Gogosha waa colaadda beelaha u dhaxaysa ee ka jirta gobolka Hiiraan ayaa ilaa iyo hadda aan laga gaarin wax xal ah, iyada oo dhowr kolna la isku dayey in la dhigo gogol nabadeed oo colaaddaas lagu xallinayo. Wariyaha idaacadda Kulmiye uga soo warrama gobolka Galgaduud, Maxamed Cabdiweli Tooxow, ayaa warkan inoo soo diray.
Dagaal beeleedyadii u dhexeeyey maleeshiyaadka ku kala abtirsada degmooyinka Guriceel iyo Maxaas ee gobollada Galgaduud iyo Hiiraan ee dhowaan ka dhacaya nawaaxiga degmada Maxaas, waxaa dagaalka kadib bilowday dadaallo ay samaynayaan odayaasha dhaqanka, kuwaas oo u istaagay xalinta xiisadaha maleeshiyaadka. Gogol nabadeed oo lagu ballansanaa in la isugu yimaado islamarkaana lagu xaliyo colaadaha ka jira degmada Maxaas iyo nawaaxigeeda ayaa waxay noqotay mid fashilantay kadib markii ay goobta tageen mid ka mid ah beelaha colaadda u dhexayso, halka la waayey beeshii kale. Saraakiisha ciidanka maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug waxay sheegeen in maalmahan ay ku howlanaayeen sidii deegaanka wax dhib ah uga dhicin, balse waxay niyad xumo ka muujiyeen habka loo xallin karo colaadaha.
Labadii beelood beel ka mida waana ajiibtay, way noo timid. Beeshu kalena inkastay naga dhaga adkeetay, haddana kama anquusan inaan nabadii ka doono, waana ka doonaynaa, waana maxaanku yidhahdaa arrinteeda waa u howlgalnay, waana ku howljarnay. Waxaan leenahay iyagana fadlan Ilaahay inta ka baqdaan na ajiiba. Waxba annaga siyaasad kama rabno, meesha kursi kama rabno. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada qalabka sidaan nahay, geedahan waxaan ugu hoos jirnaa waa inaad idinka nabadoodaan, argixisadan aan la dagaalano, al-shabaabka qaacidada oo maxaanku yidhahda khawaariijkaana aan iska dhicino, maahan inaan idinka idinku kala dhex jirno.
Xagga mataqaana waxaan hadda sugaynay labadii beelood oo ugaaskii iyo ugaasyadii iyo mataqaanaa xildhibaan baalkii odayaashii ay hogaaminayeen ugaasyadii ayaan sugaynay. Waxaad ogsoon tihiin ilaa hamiinadan in beelu diyaar tahay Beesha ma taqaannaa qoraxsinna aan sugayno, xoogaana naga dibdhaceen. Waxaan beesha caalamka, dowladda federaalka, wixii islaam waxaa garanhayo aan ugu baaqaynaa inay ma taqaannaa nabadaan u taagannahay oo beeshii kale ay diyaar u tahay inay ka qayb qaataan, inay u soo diyaargaroobaan oy la heshiiyaan dadkooda walaalaha.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay dhisayso qaar ka mida waddooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho oo burbursan. Farxaan Maxamed Xuseen warkan ha inoo faahfaahiyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay wafuud ka socotay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan mashaariicda ee Soomaaliya. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa waxaa diiradda lagu saaray in sanadka cusub hay-adda Qaramada Midoobey ay ka fuliso gobolka Banaadir mashaariic dhinaca waddooyinka ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta marka uu kulanka soo dhammaaday, wuxuuna sheegay in madaxa mashaariicda hay-adda Qaramada Midoobey ay isku afgarteen in 7 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir ay ka dhisayaan sanadka cusub 19 waddo.
Maanta madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan howlaha guud oo loo yaqaano UNOPS team inuu xafiiskan nagu soo booqdo, islamarkaana aan halkan ku wada saxiixanay heshiiskaas oo dhigaya in magaalada Muqdisho aan dhowaan ka bilaabi doono 19 wadooyinka loo yaqaano interlockska oo 7 degmo laga hirgelin doono, islamarkaana hay-addan Qaramada Midoobay loo gartay inay noqoto cidda hubinaysa wadooyinkaas in loo dhisi doono sidii loogu talagalay, hubinaysa tayada, islamarkaana la shaqayn doonta maamulka gobolka iyo shirkadda ku guuleysan doonta inay dhisto wadooyinkaas. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an dibudhiska dalka, dibudhiska caasimadda, caasimadana sidii barsimaadka hore ugu soo noqon lahayd. Haddii aan hirgelino 19kan waddo oo xaafadaha weliba dhexmaraya, waxay noo noqon doontaa inay dhaqaalihiina kor u qaado, islamarkaana ay nagu hagaajiso in wadamo badanna ay arki doonaan sida maamulka gobolka Banaadir iyo Bangiga Adduunka uga wada shaqeeyey qorshahan.
Qorshahan ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli waddooyinka qaar ee Muqdisho uu burbur xooggan ka muuqdo, iyadoona ay xusud mudan tahay in waddooyinka qaar uu dhismahu ku socday ay hakad galeen.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Waxaa inoo soo socda wararka dibadda oo aad mardhow maqli doontaan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Maxkamadaha dalka Sacuudiga ayaa isku raacay meelmarinta sharci sheegaya in haweenka dalkaasi aanan la furi karin iyadoo la ogeysin. Sharcigan cusub ayaa ka hortagaya in haweenka u dhashay boqortooyada Sacuudiga la furo iyagoo aanan ka warhayn, kadib markii ay bateen haween badan oo loo sheegay in fariinkooda loogu soo diray fariin qoraaleed. Haweenka qareennada ah ee u dhashay Sacuudiga ayaa sheegaya in fariinka noocani ah uu yahay mid qarsoodi ah, taasna ay naxdin ku ridi karto haweenka. Boqortooyada Sacuudiga ayaa sanadkiina dhaafay haweenka dalkaasi oo ogolaatay inay wadi karaan gawaarida markii ugu horreysay muddo 10 sana ah. Tan iyo markii dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga loo magacaabay inuu yahay Maxamed bin Salmaan, waxa uu ogolaaday haweenka dalkaasi waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin tegidda garoomada kubadda cagta iyo in haweenku ay qaban karaan shaqo walba oo ragga dalkaasi ay qabtaan.
Ugu dambayntiina, dowladda Ruushka ayaa waxa ay ku eedeysay FBI-da Maraykanka inay xireen muwaadin u dhashay waddanka Ruushka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegtay in FBI-da Maraykanku ay xireen muwaadin u dhashay Ruushka ka hor inta uusan Ruushku xirin Paul Whelan oo horay uga tirsanaan jiray ciidamada badda ee dalka Maraykanka. Dowladda Ruushka ayaa Whelan waxa ay xirtay 28-kii bishii Sebtembar kadib markii ay ku sheegtay in uu howlo basaasnimo u joogay waddanka Ruushka. Paul Whelan oo haysta dhalashada dalka Ingiriiska iyo sidoo kale dalka Maraykanka ayaa waxa ay qorshihiisu ayaa waxaa lagu xiray isaga oo jooga magaalada caasimadda u ah waddanka Moscow. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Waa xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa asbuucii lasoo dhaafay weydiisay dowladda Ruushka inay faahfaahin ka bixiso sababta loo xiray Whelan, isaga oo codsaday in Ruushku uu sida ugu dhaqsiyaha badan u sii daayo muwaadinka Maraykanka ah. Dowladda Britain ayaa dhankeeda uga digtay Jimcihii dowladaha Ruushka iyo Maraykanka in ay shakhsiyaadka u dhashay labada waddan u isticmaalaan dano diblomaasiyadeed.
Guud ahaan war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo doorkan Raadiyo Kulmiye Muqdisho aad kala socoteen, khayaare waa nagaynta.
Ciddii uu dhaafay radiokulmiye.net ayay ka heli kartaa. Nabadgelyo.